Ma aaminaysa haddaa ku dhaho meydkan webiga la dhexgelinayo Soomaali waa haddaa ku dhaho, ma aaminay? Dhaqanee tahayaa lagu dhaaba. Intay gabadhi naagta la qabta, videoga kale waa laga saaray inaan soo duubaa.
Muuqaalkan ayaa baraha bulshada, gaar ahaan Soomaaliya, hadalxeen xooggan ka abuuray. Halkan waa Soomaaliya. Dhaqan waxaa lagu arkay weligeed Soomaaliya aanan lagu arkin, dhaqan Soomaaliya aanan ahayn, diintiina Islaamkana aanan waafaqsanayn. Oo muxuu yahay dhaqankaasi? Dhacdadaasina maxay tahay? Horta dhacdadan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose aan dhihin, Shabeellada Dhexe ayaa dhacdadan laga soo wariyey inay ka dhacday. Dad gaar ah oo la yaqaano ayaana sameeyey. Meyd qof haweeney ah oo dhimatay. War dhaqankan Hindida lagu yaqaani inay sameeyaan. Soomaalidii miyaa hadda bilowday dhaqankii Hindida, dhaqankii gaalnimada? Arrin aanan runtii maskaxda xitaa ka dhaadhicinin oo qof Muslim ah wuu samayn karaa kaa dhaadhicinin ayaa halkaa laga soo wariyey. Qof haweeney ayaa dhimatay, meydkeedii waxaa la dhexgeeyeybo webiga. Oo webiga maxaa lagala doonay? Waxaa lagu leeyahay duco iyo weliba waxyaalo kale ay akhrinayaan. Qaabkii Hindida kama duwana, wax shirki u muuqda, shirki weliba aad iyo aad u weyn u muuqda ayaa halkaa ka dhacay. Waa idinka dabageynayaa oo waynu wada daawan doonaa dhacdadaasi iyo qaabka loo hadalhayo ee hadalheynta ay yacni u abuurtay arrinta. Suurtagal xitaa maaha, ma kaa dhaadhacayso arrinta. Hadda haddii lagu dhaho arrintaas saan i saan waaye, yani ma kaa dhaadhicayso. Dad Muslima oo Soomaaliya ayaa arrinkaas sameeyey. Maxaa meyd dhintay lagala doonay badda oo daqiiqado biyahaas dhexdooda loogu hayay? Maxaa la akhrinayay? What the purpose? Sababta halkaa loo geeyey meydkaasi ee biyahaasi loogu dhexaayay maxay tahay? Ma biyahaasay caabudayeen? Arrintaasi dhaqanna ma aha, diinna ma sheegin. Xogtaasaan halkaa idinkula wadaagi doonaa iyo waxa aynu ka ognahay xogtaasi, dhab ahaanshaha arrinka, jiritaankiisa. Dad Soomaali ah oo Shabeellada Dhexe ku nool ayaa arrinkaa laga soo horiyey. Arrin lala yaabay noqotay. Bal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya oo sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina saaxib, bal si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Bal haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aan soo boqnay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kubnaanka kun aan ugu xiranayno halka saaxiibada ku nahay. Dhacdadan la yaabka noqotay ee Soomaaliya laga soo wariyey, meyd dhintay oo la rabay in gurigiisa saxda ah qabriga la geeyo oo dhanka qabriga loo qaado, ayaa meydka oo aanan la dhaqin, salaad janaasana aan lagu tukan, dhankii webiga loo qaaday. Webigii lala dhex istaagay, waxyaalo jini oodan yacni garan karin ayaa halkaana laga akhrinay. Dadka sidaas samaynayana waa dad Soomaali ah oo diinta Islaamka sheeganaya. Ani horta dhacdada waan fahmi waayay, adigana waxaa laga yaabaa inaa fahmi la'dahay arrintaa ama aa fahmi weysiba. Bal maxaa halkaa ka dhacay? Maxaynu ka ognahay? Maxaa xog aynu ka haysanaa? Bal muuqaaladan ila arka, saaxiib.
Ma aaminaysa haddaa ku dhaho meydkan webiga la dhexgelinayo Soomaali waa haddaa ku dhaho, ma aaminay? Dhaqanee tahayaa lagu dhaaba. Intay gabadhi naagta la qabta, videoga kale waa laga saaray inaan soo duubaa rabee. In maxaa la dhihi jiray la qabtay biyihii weji biyaha aa meydka lagu shubaa, lagu shubaa, lagu shubaa, lagu shubaayo. Waxay leedahay waa eedadiin, waa kanaa eedadiin, waxaa la geeyay webigii heblow, eedadiin saanaa la yeelay. Walaalayaalow, ifahansiiyo meeshaas intee waaye? Weligay kuma fikirin dad Soomaaliyeed sida Hindimiya. Hindida webi oo waxay qabaanaa la dhihi jiray heli ahe, yacni webi oo waxay qabaan oo way barkaystaa la dhahaye. Iisoo sheegay qabiilkaas qabiilka uu yahay iyo meesha dadkaas ay webiga ka barakeystaan joogaan, oo dadka dhinta xataa webiga la dhexgelinaya, dadkaas meeshay joogaan iigu soo qoro commentiga.
Muuqaalkan aad u jeedaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu si weyn u qabsaday baraha bulshada. Waa haweeney meyd ah oo lagu dhaxayo bartamaha webiga, iyadoona dad badan oo halkaasi ku sugan ay waxyaabo ama erayo ay wada qaadayaan oo aan ilaa iyo hadda la aqoon waxa ay yihiin. Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan u kala fasiray. Qaar waxa ay sheegeen in haweeneydan Ay webiga ku geeriyootay laga soo saaray halkaas, dhaqan gaar ah oo bulshadaas ay leeyihiinna halkaasi loogu sameynayo, halka kuwa kalena ay tilmaamayaan in haweeneydan ay gurigeeda kusoo geeriyootay kadibna loo soo qaaday webiga. Haddaba dhaqankan muxuu yahay? Bulshada leh se waa tee? Xogo iyo warar kala duwan iyo xuuraansi dheer kadib waxaynu ogaanay in haweeneydan ay gurigeeda ku geeriyootay, laakiin dhaqan gaar ah oo qoyskaasi ay leeyihiin darteed loogu qaaday webiga. Haweeneyda aabbaheed ayaa la tilmaamay in uu yahay baxaar. Sida dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan, baxaarkana waa kan aanan waxyeelada gaarsiin waxa loo yaqaano yaxaaska iyo kuwa kale amaba sheyada kale ee ku dhex nool webiga ee inta badan waxyeelada u geysta dadka aadanaha. Waxaa la weriyey in aabbaheed uu baxaar yahay, sidoo kalena guriga ay ku geeriyootay dhaqan baxaarada ay leeyihiin darteedna meydkeeda la soo qaaday inta aanan la geyn qabrigii loogu talagalay, webiga la geeyey, dhaqankii ay lahaayeenna ay soo samaysteen, sidoo kalena halkaas laga sii ambabixinayo. Waxaa jira dadka qaar oo ku qaylinaya erayo markaasi ah inay waa tiiraayeysan yihiin muujinaya, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan u sheegaya in dhaqankan uu yahay dhaqan soo jireen ah oo ay leeyihiin qoysaska ka soo jeeda dadka loo yaqaano baxaarada oo inta badan ku nool jiinka webiga Shabeelle iyo Jubba iyo deegaanada kale ee Soomaalidu. Waxaase muuqaalkan uu noqday mid si weyn baraha bulshada u qabsaday, siyaabooyin kala duwan ayaana loo kala fasirayey, laakiin xogta ay heshay Himilo ayaa sheegaysa in haweeneydu ay guriga ku geeriyootay, inta aanan qabriga loo qaadinna la geeyey hareeraha webiga, dhaqankanna lagu soo fuliyey, intaasi kadibna loo qaadi doono halkii loogu talagalay in lagu aaso. Dhacdadan waxa ay ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose sida aynu xogtu ku helnay, waxaana xogtu ay sheegaysaa in marka dhaqanka amaba dhacdooyinkan ay dhammaadaan kadib si toos ah qabriga loo geeyo.
Wiilashan aa u jeedeen sawiradooda ee kitaabka jaamaca gacanta loo saaray waa shaqaalayaasha dhismaha guryaha. Wiilashan guri ay dhisayeen guri ku dheganaa ayaa wadaad guriga iska lahayd isagoo furan ka baxday. Markii ay ka tagtana tuug ayaa usoo dabamaray, dahab 300 oo garaama, telefoon iPhone, alaabo kaloo qaaliya, saacado ayaa tuuggii qaatay. Kadibna cabaar kadib markii maamadii adeeggii ay doonatay ayay gurigeedii dib ugu soo laabatay, waxayna weysay telefoonkeedii, dahabkii, saacadihii iyo lacag guriga u taallay. Adigu qiimahaan waxaa lagu qiimeeyey alaabtaas laga qaata maca telefoonka adiga wax ku dhow $2,000. Maamadii markay intaas ay weyday waxay ku dhegtay wiilashan oo dhisaya dhismo ku dheggan ayay waxay tidhi, wiilashan ayaa waxay xadeen oo gurigayga u dhaceen oo dahabkii iPhonekii lacagta iga qaatay. Ilaahay dulmiga ma jecla. Wiilasha way diideen, waxay dhaheen, hooyo, annaga haddaan waxadayno maba annaan soo shaqo tagneen, rag dhallinyaro ah xooggooda maalaaya, shaqaysanaya, xamaalayan ayaa nahay. Haddaase is leedahay nimankan waa dad iska masaakiina, waa dadka laga tirada badan yahay, waa dadka la liido, Ilaahay xaggiis cidna kuma liidatay ogow. Annagu gurigaada haddaan rabna inaan dhacno maba annaan soo shaqo tagneen, waayo hooyo tuug sooma shaqo tago, laakiin annagu waxaan nahay xirfadlayaal xamaasho oo xooggooda ku shaqaysta. Maamadii waa ay diiday, waxay tihi, maya, hantidaydii wiilashaanaa qaatay, gurigaygana ayagaa u dhacay, indhahoodayna ka muuqataa. Adugu meesha waxaa ka dhacday dood iyo dagaal iyo muran iyo isjiijiidaa ka dhacay. Kadibna meesha waxaa ku soo baxay injineerkii dhismaha, maadaama shaqaalihiisii la haysto, meeshiina dadkii joogay waa isku soo baxeen. Meesha maamadii waxay tidhi, batan ma anaaba ku dhaara karay tiri, wiilashan qof aan ahayn maba dhicinay tiri gurigayga, waayo markii guriga ou furnaa ayagaa arkaayay tiri, ayagaa agtaagnaa, ama waxay tiri tuuggii yaqaanaan ama ayagaaba guriga ugu dhaca. Wiilashiina wiilal waxay iska dhallinyaraa oo dadkan jareertaa ah oo xooggooda iyo muruqooda maalee. Waxay dhihin, hooyo, Ilaahay ka baq, annaga hana nabin, tuuga ma nihin, xamaalad. Adugu dagaalkii waa uu fogaaday, dadweynihii ayaa ku soo baxay. Maamadii waxaa la yidhi, maxaad ku qanacdaa? Waxay tiri, waxaan ku qancaa wiilashan in 14-ka 100-ka i maraan oo kiiba 50 dhaarmood uu i maro inuusan gurigayga gelin. Waxay dhihin, hooyo, annagu waa ku maraynaahe, adigana waxaad noo martaa 50 dhaarmood inaan gurigaada aan galnay. Oo dhaartu hadday wiilashu dhaartaan, maamaduna dhaarato, maamadu xoolaheeda waa ay leedahay. Halkaas markay joogto, sidaad arkaysaan, macallin dugsi ayaa loo yeeray. Waa kana fiidiyooga wiilasha 14-ka iyo 100-ka ayaa kiiba la marshay.
Waxaa igu wallaahi, waxaa igu billaahi, gabadhaas xoolaheeda anugu ma qaadan, cid qaadana ma og. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waxaa igu wallaahi, waxaa igu billaahi, gabadhaas xoolaheeda anugu ma qaadan, cid qaadana ma og.
Gabadhaas xoolaheeda anugu ma qaadan, cid qaadan ma og.
Allahumma salli. Ninka saxaafiyadda soo yaqaano malaha.
Laakiin wiilashii markii la dhaarshay, arrin mucjiso ah oo ise dadku malaysanayn ayaa meeshay ka dhacay. Wiilashii markay dhaarteen oo 50kii dhaarmoodkiiba ow maray, macallinkiina ow mariyey, ayna ka dhaarteen, ayay waxay dhaheen: "Maamo, annagu haddaan dhaarannay, adigana waa dhaarane, kadibna alaabtaadii muslimiintaan kaaga aruuraynaa." Maamadii kitaabkii ayaa saas lagu soo kala baxshay. Qadarka Ilaahay, markay kitaabka isaa gacanteeda u saartay ooy tiri: "Waxaa iga wallaahi, iga bilaahiya oo iga tollaahiya, wiilashan ayaga alaabtayda intaas kay marsiiye," maamadii sarajoogay ka dhacday. Dib waabay dhacday maamadii, mayd camal ay noqoto maamadii. Waa la soo rogo, muhya maaha laga waayey. Jirkeedii dhammaa waa soo kogay, xibnaheedii waa soo kogeen, ayadii dhammaad waxay noqotay qof suncaboo kale, saasay u soo galoolantay. Bal qadarka Ilaahay weyninkiisa eeg, bal awoodda Ilaahay weyninkeeda eeg, bal Ilaahay inuusan dulmiga jeclayn eeg. Ilaahay wuxuu ku leeyay: "Waxaada hubin ummadda ha ku nabin." Kadibna maamadii iyadoo meyda oo meydu eg ayaa isbitaal loola cararay. Kolle isbitaal ayaa la dhigay. Isbitaalkiina wax cuduraba waa ka waayeen. Alle waa qof qadar Rabbi laga haystee oo xagga Rabbi laga haystee. Kadibna wiilashiyaa laga daba or orday, waxbaa la siisiiyey, u duceeyaa la yidhi. Kolle waxaa la leeyahay hadda iyadoo xanuunsan oo sakaraada oo waxaa la brelis camala, oon gacmuhu u shaqayhayn, oon luguhu u shaqayhayn, oon jirku u shaqayhayn, ayay isbitaallada Muqdisho taallaa. Meeshaas waxaa nooga cad: qof muslima weligaa ha masagadin, dadka ha dhibaatayn, ha dulmin, dhib ha u geysan, wax aada qof ku ogeynna ha ku dhegin. Haddaad qofka masabidato, shareecada waa lasla shaqi karaahe, qofka shareeco la'aad, kitaab la'aad, laakiin ha ku dhaaran wax adigu aada ogeyn oo yaqiina ooda qofka inuu kaa qaad aad arkayn ama markhaati kuu caddayn, ha ku dhaaran. Haddii aad ku dhaaratana, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu u soo saaray in lagu kala baxo. Waxaa laga yaabaa in qadarka Ilaahay ooba kugu dhammaado. Hadda ka horaan waxaa maqlay ninaa inta kitaab la mariyey ayaa xawadu bilaabatay. Markaasaa nin odaya meesha wuxuu fadhiyey, ninka hala kitaab celiyey. Saalisee loo kitaab celiyaa? Soor wixii uu ku dhaartay mar labaad ha ku dhaartay inuu qaatay. Marka Ilaahay ku unta ka xishoo oo Ilaahay ka baq. Fiidiyowgaanna Ilaahay dartii noogu sheergareey oo shamarkoo bilinka noogu taabo, hal barriboosi noo dheh, beejkaana falow noo soo dheh. Ilaahay dulmiga ma jeclee, aadinihiisa adiguna ha dulmin.